Axmed Madoobe oo xal u helay xayiraadii safar ay saarneyd. Maxay tahay xalka uu helay? Xogta ugu dambeysay ee laga helayo, wararkii ugu dambeeyey, qorshe ay keeneen Imaaraadka iyo waxa ka socda Nairobi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu saarnaa xayiraad la xiriirta dhanka safarada ah, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka hortaagneyd inuu u gudbo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan arrinkaasi. Xal muhiima ayuuna u helay safarkiisii Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya ay toddobaad dhan hortaagneed, kadib markii toddobaadkii hore Sabtidii lasoo dhaafay uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Muddo toddobaad ah ayuuna waxa uu ku sugnaa magaaladaasi oo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ah ee dowladda Kenya oo kulamo la qaatay, iyadoo ay socdeen dadaalo kala duwan oo arrintan ku aadan iyo safarada Axmed Madoobe. Ayaa haddana waxaa dowladda Soomaaliya culays ay saartay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana Ruto culeyska saaran awgii Axmed Madoobe sidoo kale ay ku kaliftay in cadaadis dhanka safarada ah dowladda Soomaaliya ay saarto, uuna kasii safri waayo ama ka dhaqaaqi waayo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi oo muddo toddobaada uu ku sugnaa. Qorshaha uu keenay Axmed Madoobe ee dhanka Imaaraadka laga soo hindisay ayaa waxay tahay in xubno kale oo Axmed Madoobe matalaya loo diro dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo uu hogaaminayo oo wakiilka Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe ka degay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo wakiil qaasa ka ahaa Axmed Madoobe, waxaana Imaaraadka ay kasoo qaadi doonaan dhaqaalo hore loogu ballan qaaday Axmed Madoobe oo ay u sheegeen inay ku taageerayaan kadib dib u doorashadiisii. Dhaqaalahaasi waxaa qayb ka ahayd dhaqaalihii ku baxay dagaalkii dowladda uu la galay Axmed Madoobe ee Raskamboni, sidoo kale dhaqaalihii ku baxay doorashooyinka intii ay jireen culeysaadka Axmed Madoobe saaran, diyaaradihii qasabka loogu qaaday ciidamada iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee dowladda Soomaaliya markii dambe ay keentay ugu dambeyn in ay xayraad dhanka duulimaadka Kismaayo saarto, ayaa dhaqaalihii oo Axmed Madoobe weli loo haysta qaarkood ay dowladda Imaaraadku usoo dhiibi doontaa xubnahan la sheegay in ay wakiilka ka yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalkan qorshihiisa waxaa la sheegay inay keeneen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kadib kulan Nairobi ku dhex maray hoyga uu ka degan yahay Axmed Madoobe iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Safiirku waxa uu kala hadlay Axmed Madoobe arrimo dhowra iyo in weli ballanqaadkii halkiisa uu yahay, sidoo kale Soomaaliya ay usoo diri doonaan, gaar ahaan Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku xiran ee Jubbaland ay usoo diri doonaan xubno Imaaraadka ka socda oo kormeer ku sameyn doona, sidoo kalena la socon doona deegaanadaasi waxyaabaha uu ka qabtay Axmed Madoobe iyo dhaqaalihii Imaaraadka uu ka qaatay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la qorsheynayay in Axmed Madoobe marka hore uu u safro, balse culeysaad dhanka dowladda Soomaaliya ay saarta ayaa keentay in ugu dambeyn wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland uu u safro dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo hadda uu ku sugan yahay. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa in uu kusoo laabto Nairobi ama sidoo kale uu ku laabto Kismaayo oo diyaarad ay markaasi si qaasa ku keeni doonto Nairobi ama deegaano kale oo ka agdhadhow halkaasi, si uu usoo galo magaalada Kismaayo oo uu u geeyo dhaqaalihii qaaska ahaa ee loogu talagalay Axmed Maxamed Islaan. Xogaha qaar ee hoose aynu helnay waxay sheegayaan in wasiirka qorsheynta ee Jubbaland oo Axmed Madoobe u cadeeyey safiirka Imaaraadka in isaga uu wakiil ka yahay, ninkaasina loogu soo dhiibi kara dhaqaalihii loo ballan qaaday, in saaxiib dhow uu leeyahay wasiirka qorsheynta xukuumadda Dan Qaran xubno kamid a ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse xubno kamid a, weliba kuwooda ugu cadcad ayaa lasoo wariyey inuu saaxiibo la yahay oo dowladda Soomaaliya aysan kaga shakinaynin xilligan in uu qaadayo tallaabooyinkii Axmed Madoobe uu qaadi lahaa. Waxaana xogaha qaar ee la helay sidoo kale ay caddeynayaan in Axmed Madoobe uu qaaday mar kale tallaabo kale oo culayskii saarnaa ka yareynaysa, xayiraadii safar ee saarneedna xal uu u helay hadda, kadib markii xubno wasiire ah uu u diray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana si gaar ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay bixinaysay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay sidii Jubbaland Axmed Madoobe usii joogi lahaa. Imaaraadku waxay muhiim u arkeen sii joogitaanka Axmed Madoobe iyo in danaha ay rabaan ay ka heli karaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Waana midda soo dedejida mar kale in ay malaayiin doolar ku bixiyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo culeys ay dowladda saartay awgeed ugu ambabixi waayey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo la qorsheynaya markii hore inuu u tago laba xaaladood: midda koowaade caafimaadkiisa iyo sidoo kale in uu dhaqaale ay u ballan qaadeen uu kasoo qaato, ayaanan suurto gelin. Waxaana Kenya ay qorsheynaysaa in magaalada Kismaayo ay dib ugu celiso kadib culeys la saaray xukuumadda uu hogaamiyo William Ruto ee Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay u gudbisay dacwaddii Interpolka oo Kenya ay qeyb ka tahay. Markii uu Nairobi ka degay Axmed Madoobe, Kenya waxay ka qaaday ciidamo ilaalo u ahaa oo qaas ah oo Axmed Madoobe la socday, waxaana ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya oo weli gacanta ku haya hoyga Axmed Madoobe kuna hareereysan, ilaalinaya amnigiisa kadib markii ciidamadiisii qaaska laga qaaday, ayaa waxaa booliiska Interpolka ee caalamiga oo arrintan soo dhex galay ay Kenya u sheegtay xilligan inaysan suurtagal ahayn inay ku wareejiyaan si Muqdisho looga dejiyo, balse dhanka kale iyagu ay dib ugu celinayaan magaalada Kismaayo oo marka hore ay kasoo qaadeen. Xubno guddi ah oo loo saaray arrintaasi in ay ka tala bixiyaan, jawaabna ay ka keenaan, oo uu hogaaminayay Wasiir Aadan Barre Ducaale, ayaa la sheegay inuu la fariistay dowladda dhexe xubno ka socday oo mas-uuliyiin ah, qaarkoodna qadka taleefonka uu kula hadlay, uuna u sheegay in Axmed Madoobe uusan usii ambabixi doonin Imaaraadka, Kenyana ay dib ugu celi doonto magaalada Kismaayo oo markii hore ay kasoo qaaday. Waa arrin kale oo culeyska weli ku siyaadinaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xayiraad dhanka safarada ah horey dowladda u saartay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay u yeertay oo warqad waaran soo qabashaha ay u jartay, taliska booliiska Soomaaliyana ay ugu dambeyn booliiska caalamiga u gudbiyeen warqadda dacwada looga yahay Axmed Madoobe iyo waaranka soo qabashada ah, taa oo ay ku tilmaameen in Axmed Madoobe haddii uu dalka dibadiisa aado ama u baxsado ay markaasi gacanta kusoo dhigaan, dibna ay ugu soo celiyaan dalka si loogu maxkamadeeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo markii hore u jartay warqad soo qabashaha ama waaranka lagu soo xirayo Axmed Maxamed Islaan. Waxaa socda sidoo kale qorshayaal kala duwan, waxaana midda ugu weyn ay tahay in xilliga Nairobi waxa ka socda ay ka wen yihiin waxa Imaaraadka kasoo socda, oo ah in dhaqaalihii hore loogu ballan qaaday Axmed Madoobe, dhaqaatiir caddaan ah oo Imaaraadka u dhashay iyo xubno kale inay tegi doonaan magaalada Kismaayo, oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka, waa safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, in uu u ballan qaaday Axmed Madoobe ayay xoguhu sheegayaan in loo keeni doono dhaqaatiir Imaaraadka, weliba kuwoodii daweyn jira isaga, sidoo kalena ay ka bixin doonaan dhaqaalihii, dibna uu ugu laabtay Kismaayo oo ay ugu tegi doonaan halkiisa. Waa ballanqaad culus oo uu helay Axmed Madoobe. Xal muhiimana waxa uu helay safarkii xayiraadda ay ka saartay dowladda Soomaaliya iyo culeysaadkii uu wajahaya dhowaanahan ee la xiriirtay arrintii laisku hayay ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland isku qabteen ee doorashooyinka maamulkaasi. Sidoo kalena Jubbaland waxay hadda wajahaysaa marxalado kala duwan. Axmed Madoobe ayaana waxa uu qaaday tallaabo dowladda Soomaaliya jawaabteeda laga sugayo sidii ay uga falcelin lahayd ama ay uga jawaabi lahayd.